Qoyska guulaystay haddaan soo koobno waa qoyska noloshoodii markay isguursadeen ku dhisay caqli iyo wadatashi, ku saleeyay diinta Islaamka iyo dhaqanka toosan, Qur-aanka iyo diinta laga barto, laga jecel yahay, laga qadariyo, qaraabadii iyo dadkii iyaga dhalay ee sharfay ee isu guuriyey ay kalsooni iyo siiyaan, si fiican u socdo, qof walibana u yaqaano xuquuqdii laga raba isaga ee ku salaysnayd inuu waajibaadka laga rabo guto, kadibna xuquuqdii uu dalbo. Musiibooyinka guryaha Soomaalida burburiya waxaa ka mid a dad badan inay iyagu yaqaano xuquuqdii isagu uu leeyahay, dhaqaale isii, aradbax isii, lacag isii, kan isii, laakiin waajibaadkii isaga laga rabay inuu iloobayaba. War waxa aada yeelatay oo xuquuqda waxaad ku yeelatay waajib aada gudanayso oo adiga inaad marka hore waajibkaa ka soo baxda lagaa rabo, kadibna xuquuqdaadi raadso. Marka inay labada qof xuquuqdii ay lahaayeenna fahmaan, waajibkii saaraana ay fahmaan, iyaguna ay ehelkoodii iyo dariskoodii tusaan dhaqan wanaag, kadibna halkaa laga helo caruur toosan oo muslimiina oo ku soo kortay guri layska jecel yahay, guri layska qadariyo, guri diintu ka aloosan tahay. Taa markii la helo ayaan oran karaa guurkaasi wuu guulaystay. Waa laba qof oo qof waliba xuquuqdiisii uu raadsanayo, waajibaadkii lagu lahaana mar hore ka soo baxay. Burburka qoysku aada ummadda Soomaalida ugu batay, waana daahiro xun oon isleeyahay waxaa ka mid a asbaabaheeda dhaqamada reer galbeedka ee nagu soo duulay, meediyaha oo si xun oo qaab daran loo adeegsado, iyo sabarka oo nagu yaraaday oo ummadda Soomaaliya dagaaladii iyo burburkii iyo qaxi badnaa iyo sabarkii uu ka dhammaaday oo qofku qiimaha guurka uusan garanaynin. Sababta ugu weyn ee ugu horeysana waxaa weeye qofka muslimka ah markuu guur u hawooday waxaa laga rabaa inuu sabarka aada u badiyo, inuu ogaado meeshaas Ilaahay baa u dooray, Ilaahay baa subxaanahu watacaala qadaray qofka inay xuquuq iyo waajibaad iyo cawradooda is arkaan, inay isu hoydaan, inay sariir ku wada seexdaan iyagoo xaaraan kala ahaan jiro, ajnabi kala ahaa, bikalimat illaahi. Yani Ilaahay baa isu baneeyey labada qof iyagoo niskii hore maanta ajnabi kala ahaa inay niskii dambe xalaal isu noqdaan, sariir iskula seexdaan, is ogol yihiin, waalidkood iyo qaraabadoodii iyo dadkii oo dhan ay raalli isaga yihiin, gabadhii ay ku abtirsatay inay xaaskii hebel tahay, asagiina uu guursaday gabadhii inay hebel ahayd. Arrintaas marka waa arrin weyn oo markii horena fikir fiican u baahnayd, oo kitaab baan ka akrinayay nin carabahoo fiican qoro oranaya shanta waxaa loo baahan yahay afarta ood oo muhiima in la ilaaliyo: taa u tacaaruf, isbarasho fiican oon degdeg iyo ku imanin; laba, taa u tafaahum, in marka dambe dhaqamada laysku fahmo oo labadan qof ay dhaqankooda iyo qof walba wuxuu kana xiiseeyo, kana qadariyo, kana jecel yahay nolosha inuu kana la wadaago ama uu ka waraysto isku dayo; iyo waxaa la yidhaahaa ataxaab, in marka isjeclaadaan. Kadibna marka ay timaado atacaawun, markii la isguursaday ay dhacdo noloshii in laysla dhammaystiro. Guurku waa sharkad, shirkadaasina hal qof kama samaysna, laba qof bay ka samaysan tahay. Labadaa qof inuu mid waliba marka isku dayo xaggiisa inuuna khalal iyo dhib ka imanin, wax alla wixii xumaan iyo dhib ahaa uu dib u dhigo, wax alla wixii wanaag ahaana uu soo hormariyo. Kitaabkaasaan muddo hadda dhowr sano ka hore ka qoray oo la yidhaaha Barbaarinta Nafta. Naftaada inaad aad u dhisto wax badan oo dulduleelo dhaqamadeeda oo rabaadiyanimadii iyo maskaxxumadii Ilaahay qof kasta uu abuuray qeybo kamida uu ka wato uu iska bedelo. Kadibna badbaadinta qoyska, sida qoyska Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Arrimaha aad weydiiseen marka qoyska burburiya, kitaabka qeybaha dambe jadwal baan ka sameeyey oo 8 cudura waxaan soo koobnay la yidhaahaa cudurrada qoyska ku dhaca. Cudurkaas marka magaciisu muxuu yahay iyo khatarta uu keeni karo maxay tahay iyo sidee loo daaweyn karaa. Haddaan saddex ka mida si dhaqsaa u sheego, cudurka koowaad waxaa la yidhaahaa qoyska ku dhaca cudurka masayrka. Qofkii inuu maanta dhan show ku jiro, naa kaluu la hadlay, naa kaluu fiiriyey, saasuu yiri, telefoonkiisa yaa la soo hadlay, yuu wacay ama yaa soo wacay. Marka maseyr xadka baxa. Maseyrku qofku inuu xaaskiisa jecel yahay ama gabadhu ninkeeda ay ilaashanayso waa la ogol yahay, laakiin ka badbadinta iyo inuu wixii cudur noqdo oo maanta dhan kontarool aan ku jiro waa khatar. Cudurkaasi waa dilaa. Sidee loo daaweeyaa? Inuu qofku Ilaahay rumeeyo, qadarka Ilaahay rumaysan yahay, ninkeeda kalsooni ay ku qabto, ninkuna gabadhiisa ama xaaskiisa kalsooni uu ku qabo. Waa cudurka koowaad. Cudurka labaad waxaa la yidhahaa beenta. Cudurka beenta ee Soomaalidu oran jirta been kusoo xerogeli ama been u sheeg ama wadaadda intay war ansaxayn bay faafiyeen oo la yidhaaho beenaha bannaan waxaa ka mid ah Inuu ninku xaaskiisa been u sheego, been bannaan islaamkeenu ma sheegin. Beenta haddii la sheegayo waxaa ka mid a inaan gaba xaaskaygii ku dhaho waan ku jeclahay, dumarka adi umbaan kaa aqaanaa, adi umbaan kaa arkaa. Marka jacaylkii jiray buu marka gabadhii xaaskiisii usii buunbuuninayaa si ay usii faraxda. Taas way bannaan tahay, inuu jecel yahayna waa dhab, laakiin inuu jacaylkii kusii xeel dheeraado oo kale uu dhaho adi umbaan ku fiiriyaa, taas waa la ogol yahay. Laakiin inuu jacayl aan jirin iyo been uu abuuro, taas ma banaana. Ilaahay been ma banaynin, mana barakaynayo, wax been lagu soo xerogeliyena ma jirto. Cudurka saddexaadna waxaa ka mid a oo asaguna cudurrada qoyska burburiye ka mid ah gacanka hadalka iyo cunfiga. Cunfigu ha ahaado hadal qallafsan oo adag ama ha ahaado gacan laga hadlo oo dilla iyo wax kamida laysku dayo. Dilkuna hadda maba noqoninba raggii bes ah, dumarkii baaba wax dilaya, gaar ahaan Soomaalida badan ee wadamada Yurub iyo xaggaa tagtay, awooddii mar badan waxay gacanta u gashay dumarkii. Marka qofku hadduu gacanka hadal iyo cunfi badan iyo sameeyona, reerkii waa burburi karaa. Marka waxaa burburka asbaabo badan baa keeno, kuwaas ay ka mid yihiin. Waxaan arrintaa daawadeeda kulli meeshaan ku qoray. Waxaana dhihi lahaa labada qof ee Soomaalida muslimiinta Ilaahay isu dooray, xuquuqda isu yeeshay, Ilaahay ha kaga cabsadeen guurkooda. Arrimaha khilaafka iyo dhibka uu ka imanaya intay miis cad fadhiistaan ha la daraaseeyo, ha la akhriyo, ha la xalliyo. Sideen u daaweynaa? Xalkan xageebu ka bilowday? Kalsoonidaadi maxaa iska dhimay? Kadib haddii si caqli ah loo wada hadlo oo caqli iyo cilmi iyo akhris iyo Ilaahay aayadaha uu noogu sheegay guurka qiimihiisa, Ilaahay fiir arrimaha kamida guurka midku u sahlan oo kamida ilmaha meeqaa la nuujinayaabuu Ilaahay wuxuu yidhi: fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawurin, iyagoo wada tashaday oo ka tashaday ilmaha see goormaan gurinaa, sideen u gurinaa, xal baa la helayaa. Laakiin hadday tahay anaa eri anaa raba, taas reer kuma soconayo, reer kuma dhaqmayo. Marka reerkii waa inay laba qofoo is ogol ay noqdaan oo daacad isu ah. Kadibna Ilaahay baa barakaynaya, maadaama ay labadoodiiba daacad ka yihiin guurka iyo inuu sii jiro, in lasii adkeeyo, in khayr lagu waraabiyo, Ilaahay baa barakaynaya. Gurigii lagu akhriyo Qur-aanka, gaar ahaan Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan, shaydaan ma soo galo, shaydaankaa ka cararaya. Guryihii muslimiinta iyo gurigii arooska ahaa gaar ahaan, haddii maanta dhan durbaan iyo alalaas iyo wax kale iyo hala jeensi iyo lagu badiyo, shaydaanka kasoo buuxsamaya, malaa'igtana way ka cararaysaa.